Oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya ayaan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay. Intii ku dhimatay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. 3da Mey waa maalin Qaramada Midoobay u astaysay soo jeedintii UNESCO kadib 1993dii inay noqoto maalinta xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda muhiimadda ay u leedahay dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska, waxaan u malaynayaa dadka ugu baahida badan dadka Soomaalida waa maanta. Xuska sanadkan waxay ku soo aaday xilli ay Soomaaliya ku jirta marxalad aada u adag oo suxufiyiinta iyo dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqa xorriyadda hadalka iyo u hadalidda kuwa dhiban ay la kulmayaan dil, dhaawac, jirdil, afduub iyo, maxaan ku idhaahdaye, qaarkood aan meel lagu haynin, waddooyinka dhexdeeda laga afduubanayo. Runtii waxa ayaan darro aada u weyn ah weliba iyadoo ay geysanayaan ficiladaas ama amarada ficiladaas ay ka soo baxayaan shakhsi madaxweyne ah ka yimid ururada bulshada rayidka naftigooda laga haya, asigoo aan siyaasadda soo gelin udoodidda xaquuqaadkaas ay ka duwan yihiin, asigoo madaxweyne noqdo siyaasi ah oo bannaanka joogana laga haya, haddana asigoo arrimahaas ka dhiidhiinaya oo ka hadlaya. Adduunyada waxaa ugu liita qof wuxuu shalay diidanaa, ceebeynayey, dhaliilayay, haddana maanta ku dhiiran see wax lagaga sheegi karaa ama wax qaldan loo sheegi karaa. Laakiin lama yaabayno oo waxaa weeyaan Ibliisba markii hore waxaad ogsoon tihiin inuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay uu nasahay. Markuu awaamirta alla diiday, maxaan ku idhaahdaye, malaa'igta la amray Nabiyullaahi Aadam inay u sujuudaan, wuu iskibriyey, uuna yidhi: "Nabi Aadam oo carro laga uumay seen uga sujuudaa anigoo laga uumay nuur iyo iftiin iyo dab?" Kadibna uu ku mutaystay inuu jahannamo ku waari doono. Marka dee qof mar hadduu ambado lagama sugaayo waxaas uu ahaan jiray iyo sidaan uu ahaan jiray. Ummadda inteeda kale ee meerka qabtaan looga baahan yahay inay gacmaha iska qabtaan, naftoodana ka badbaadiyaan, dalkooda iyo dantooda iyo, maxaanku idhaahdaye, noloshoodana ay ka badbaadsadaan. Waxay ku soo aadaysaa xuska maanta 3da Mey iyadoo oo weli aysan dhicin marxalad adag oo Soomaaliya inta dowladnimada Soomaaliya Jamhuuriyadda saddexaad ay soo bilaabatay aysan weli dhicin. Oo maxay tahay marxaladda adag? Marxaladda adag waxaa weeyaan Soomaaliya 91-dii way burburtay, dhibaata ka dhacday. Waxa keenayna waxay aheeday caburin iyo xukun la isku dhejiyey iyo rabitaan shakhsi dal dhan in lagu maamulo, ciddii ka hor timaadana tiirka la geeyo, mid tiirka la geeyo iyo mid xabsida lagu iloobo iyo mid si sir ah loo ikhtiyaal ama loo dilo laga dhigay. Waxay muddo socotaba inay qaraxdo ayay keentay dowladnimadeena meesha aan ku weyn. Burburkii kadib 91-dii dadkii oo islaayay oo kala irdhoobay qabaa'ilka Soomaaliyeed ayaa waxay isugu tageen meel la yidhaahdo, kulamo kalea ka horreeyey, laakiin kii ugu muhiimsanaa ee dowlad dhiskeenu ka soo bilowday wuxuu ahaa, waxaan ku rahday, magaalada Carta 2000 iyo 2000. Maalinkaas Soomaaliya markay isu tegaysay, waxaan ogsoonnahay shirkaasi muddada dheer uu socday, halka la isla soo maray, in la is aamini waayey, 4.5 inay noqoto, la yidhahda qabiil kastaba matalaa dowladda ha ku yeesho, awood qaybsigana, maxaan ku rahdaye, cid walbaba waxa ku yeelato, sida awooduhu ay, maxaan ku rahdaye, isu ilaaliyaan, cidna aysan u filan in dowladna lagu dulmiyo. Waxaan kaloo samaysanay axdi qarameed qeexaya sida loo wada noolaan lahaa ee ay ka mid aheeday saxaafadda iyo xorriyatul qowlka dhowritaankooda inay qayb ka tahay, muhiimna noo tahay inaan wada dhowrana ay waajib tahay, dowlad dhiskeennana ay muhiim u yihiin. Axdi qarameedkaasi waa la sii casriyeeyey 2004-tii oo markii Embagathi la tegey, kadibna 2012 dastuurkaan aan samaysanay, ayadana cutubka koowaad.
Xaquuqaadka kala duwan qaybaha ay kaga jirtay siduu u damaanad qaaday waad la socotaan. Waxaan rabnaa marka koowaad horta inaan u hambalyeeyo suxufiyiinta caalamka guud ahaan, gaar ahaanna suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ku shaqaynaya marxaladdan aad ku adag, oo qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna ay xabsiyadii ugu jiraan, qaarna u dhaawacan yihiin, qaarkoodna ayadoo dalkoodii cabsi iyo argagax iyo dhib loo geystay ugu haajiray badaha ay ku dhinteen, qaarna ay meelo kale ku dandaraysan yihiin. Marka koowaad hambalya ayaan leenahay, marka labaadna waa ka xunnahay intii ku dhimatay. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, ha bogsiiyo. Waxaa inta aan ku darayaa marka, waxaan goobjoog u ah aniga, lagaga sheekayn maayo dhibaatada ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee xataa la xurmayn jiray dumarka, yacni waa tii halkaa nogula sheekeynaya cadaadisyada iyo tacdiyada ugu badan gabdhaha suxufiyiinta inay la kulmayaan, waana ayaan darro aad u weyn. Laakiin lama yaabayno oo hadda waxaad arkaysaan katarbiiladii guryihii dhisnaa oo qaar dadka sharciyada ay u lahaayeen in guryahooda inta lagu dumiyey dhaawacyadoodii iyo maxaan ku rahday meedadkoodii guryihii laga soo foqayo maanta. Dad noocaas geysanayana hadda arxan badan oo laga sugaya iyo xishood ma jirta. Hadda waxaa weeyaan uun markaan wixii ka dambeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogan ay isku tashtaan, xukunka faasidka noqdan ay gacmaha iska qabtaan unbaa la gudboon. Hambalyaan idin leenahay, akhyaarta guulaysatayna hambalyaan idin leenahay. Dhammaantiin saxafiyiinta Soomaaliyeed guulaystayaal ayaa wada tihiin. Markhaati Ilaahay baan ka nahay inaad waqti aad ku shaqayseen idinkoon mishaar fiican qaadan ama aan mishaarba qaadan, in adinkoo ladiin garaabayna cid walbaba, xataa kuwa aad warka xaqiiqda u tabanaysaan ixtiraam badan idin siinayna aad gaarsiinaysaan. Markhaati baan ka nahay, ciddii dareensanna way dareensan tahay. Yacni inta yaroo hadda xishoonaysa xataa oo dowladda maanta ku jirta naftigeedu, alle markay ka baqi waayeen cidda ay ka baqayaan ama wax idinka sheegtaan idinka tihiin, inta yartoo isaxayaanna aad korjoogtayntiin ay tahay. Baarlamaanku waxaad ogsoon tihiin, aniga xildhibaan baan nahay, waxay igu dhammaad 14-kii Abriil bishii tagtay ayay ku dhammeed 4-tii sano ee la ii dhaariyey xilka xildhibaannimo. Maanta xilgaarsiiyaan nahay, awood xeerdejin iyo awood go'aan qaadasho oo baarlamaanka uu leeyahay yaratee ma jirto. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay hay'adihii dastuuriga ahaa ee la doortay oo baarlamaanka iyo madaxweynihiiba qaarkoodna waqtiga ka dhammaaday, madaxweynuhuna ay 11 casho u harsan tahay, xisaabtiisaba kuma jirto umana muuqato. Waad aragteen maanta go'aanada iyo ficilada iyo duminta iyo qaxarka iyo waxa la geysanaya. Marka waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya kolleyba waxaan aaminsannahay Madaxweyne Xasan 16-ka May waa madaxweyne hore oo la mid Cabdiqaasin iyo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la leeyahay Maxamed Madaxweyne Farmaajo. Ilahay idinkiisna waxaan rajo badan ka qabnaa inuu meer kusoo laabto oo uu maxaan ku rahay dalkan dhibaato badan iyo wax badan oo culaysa intaan ka badan uusan gaarsiinin, maxaan ku rahda dhexda iska soo dhigo. Adinkuna insha Allahu tacaala waad soo samirteen inaad runta ku dhimataan oo maxaan ku rahda runta sheegtaan. Aayadda Qur-aankeed waxay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Yacni kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, maxaan ku rahdaye, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan qowl wanaagsan oo run ah oo xaqiiq ah. Xaqiiqda way qaraar tahay, runtuna way qaraar tahay. Ku adkaysta oo sheega. Ilaahay idinkii dowlad iyo system idan xaq dhowra, muhiimadda aad dalkan iyo dowladska u leedihiinna garanaya way imaan doontaa insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaa kaloo idan dhibaato loo geysta aan ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood shaqaysta, qaarkoodna hal abuurayaal iyo qoraallo ah, qoraalayaal ah. No halkaan qaarkood aan ugu jeeda niman dhalinyaro oo soyba, maxaan ku rahdaa, Abuukar iyo maxaan ku rahdaye Bulshaawi iyo ay ka mid yihiin. Xagga waxaa kaloo jooga rag shaqaysta oo canshuurtoodii ay ka mid yihiin ciidanka lagu dhibaataynaya waxa ay mishaarka u qaataan ay tahay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Cabdidheere oo Sacdi Bijaaj ay ka mid tahay oo xiran tahay, ninkii Masaan miya saaxiibkay maxaan ku rahdaye ka mid yahay. Runtii rag iyo gabdho qaarna hal abuur iyo aqoontii ay barteen dalkan ugu adeega, canshuurna laga qaado, qaarna xamaasho oo maxaan ku rahdaye canshuur laga qaado, culays yar oo la soo gudboonaaday oo ay ka hadleen, qaarkoodna loo dhibaateeyey muddo u xirnaayeen, qaarkoodna maxaan ku rahdaye weli ay u afduuban yihiin xabsiyada ugu jiraan si sharci darro ah. Runtii waa wax aad u ayaan darro ah oo foolxumaa. Intaan kari karnay oo hadal ah waa la hadlay, laakiin diinteenna suubanaya waxayna faraysaa munkar haddaad aragto qofka muslimka waxaa looga baahan yahay Sideeda munkar inuu iska daawadaahay qof muslima xaaraamay ku tahay, dayuusuu noqonayaa. Munkarkana maadka midka jira mid ka foolxun ma jiro. Waa tan Nabi sal ly slam uu leeyahay: qofkii arka munkar ha ku suuliya marka koowaad gacantiisa. Gacan markay leedahay waa inaad iska qabataa, asigana sood u wax dhibaat asiga u dhibaataynayn, adigana uusan dhibaato ku gaarsiin inaad iska qabatid. Haddaad qaban weysidna inaad afka ka sheegtid ood, maxaan ku rahdaye, kor u jahrid oo tiraahdid khaladkan ayaa jira, waa in la iska qabta aad tirahdid. Haddaad garan weydana ama aad awooddeeda yeelan weydana, inaad, maxaan ku rahdaye, qalbiga ka dhibsato, waana meesha ugu hooseyso qofka muslimka laga rabo. Hadda ani ma aaminsani inaan qaban karin, ma aaminsani, oo dhammaanteen aan aaminsannahay hadda inaan iska qaban karno dulmiga jira. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay qofku ku hadlaynaya kaliga ha ku noqon isleeyahay, saan isleeyahay macnaha. Laakiin hadda waqtigii waaba soo dhammaaday, sharciyadda lagu ixtiraamayena way soo idlaatay. Waxaan u baahannahay marka iyadoo dalkan dhibaato naga gaarin, annagana aan dhibaato isgaarsiin, ayaguna aan dhibaato isgaarsiin, inaan, maxaan ku rahdaye, aan iska qabanno. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan fariin u dirno ciidamada qalabka sida, oo runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa badda hal malla ayaa qurmiye, ashkhaas xumeeyey suuraddii ciidanka sharfanaa ay dhibaato badan ay sharafkooda u geysteen. Ciidamadu waxaan leenahay canshuurta aad qaadataan, mishaarka aad qaadataan waa canshuur inta aad dhibaataynaysaan oo lidin adeegsada oo jidaysaan ood xiraysaan oo daawacaysaan laga soo aruuriyey, weliba iyagoo duruufo adag ku soo shaqeeyey. Canshuurta aad qaadanaysaan waa canshuur ka timid ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ama guri ha ahaado, ama qof xamaalata ha ahaado, ama bajaajley ha ahaado, ama iskuulley ha ahaado, ama meediyaha naftigiisa canshuura laga qaadaa ha ahaadee, canshuur laga aruuriye waay. Askarigu wuxuu ku dhisan yahay ama ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo xeer. Xeerkaas ayaana faraya waajibaadku u xilsaaran yahay iyo awaamirta ay tahay inuu qaato. Waxaa laga rabaa marka oon fariin ugu diraynaa inay dowladnimadooda xurmeeyaan, in mas-uuliyadda ay u dhaarteen askari kasta maalinkii dhibowga uu ka soo baxay kitaab uu gacanta saaray inuu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta, kuna shaqaynaya xeerka iyo dastuurka dalka u ixtiraamayo. Amarada aad qaadanaysaan waa amara ka baxsan waxaad u dhaarateen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ugu baqa. Haddaad Ilaahay ka baqa weysaanna, rajiimka maanta amarada qaldan idan siinayaahi wuu bixi doonaa. Xisaab adduun way dambaysaa oo waa lala xisaabtami doonaa. Dowladda asiga ka dambaysa la xisaabtami doonta aakhira.